Yimaado wuxuu kamid ah dhalinyaradii qaban qaabaysan in la isku yimaado Taleex oo dhalinyaradaas loo shido, ma fahamta meesha?
Sax.
War dadaalkii iyo juhdigii iyo socodkii iyo enerjigii ma arkaane, ninkii arkaan macnaha dhalinyaradu waa mashquulsiin. Marna heesaa loo daaraa, marna waxaa loo shidaa, marna xurnimaa laga hadlaa. Wixii ka dambeeya aakhir saac markii la gaaro, maaragti?
Haa.
Aakhir saac markii la gaaro, dadka qof walba oo caana mogta uu soo baxaahe maash markii waa dhamaatay la yidhahdo.
Sax.
Heestiina waa dhamaatay, wax walba waa dhamaadeen. Qof walboo soo baxo, qof hal qof ay shiishada u fuulaysaaba, qofkii waxay doonaan ku sameynayaan inay caayaan, aflagaadeeyaan, ka tabaqayliyaan, wax ku tuuraan, jiijiidaan. Marka ninkii Bilaal ahay xalay iyo Malaba intay luuq ku heleen way xitaa Malaba heer waxay gaartay indheheeda ilinta soo istaagay, ma fahantay, oyso.
Horta ani reer Xamar ma ihi, kowdhe, weligeena ma tegin.
Haye.
Don Carlo dabcan Xamar buu ka yimi, wuu garanayaa. Jakarta wuu ku nool yahay. Qayso, adiguna waa ku nooshahay. Xamar annaga wixii mediaha ka aragno baan aragnaa, moogtahay, laakiin dee reality idinkun baa garanaya, moogtahay. Waxaa ii sheegtaan Xamar dhalinyarada berigi hore qabiil lama aqoon. Maxaa hadda keenay in dhalinyarada Xamar qabiil uu dhex galo? Bal kelmadda waayo waxaa hadda markaan arkay Bilaal maalintii ugu horeysa wuxuu soo dhigay Khadar iyo Dayax, maxaa wuxuu soo dhigay Khadar iyo Ismaaciilka iyo Marwaan oo yiri wuxuu soo qoray saddexdooda qabiil. Haddeerna bahasha waa aragtay, meel walba waxaa laga leeyahay booyadda xaarka oo lagu caayaya garoonka wax walba. Marka mas oran karnaa caasimadii qabyaaladii baa dhex gashay oo aada ugu faaftay? Cudurka haddaan laga qaban waxyaaba badan baa iman karaa.
Hay doon muku siinaa mase ka hormaraa?
Ku weydiiyey aniga ima weydiinba haddii gal adaa joogta magaalada.
Niyo horta magaalada Muqdisho anaa hadda isma lihi 90% dhalinyarada qabiil ay taqaanaa. Hadda ninkaas cidda loo caynaya, cidda dartiis loo aflagaadeynaya waa Dayax Dalnuurshe. I think 99% Dayax Dalnuurshe dartiisa loo caynaya. Dayax Dalnuurshe marka dad dhalinyarada xalay waxa sameynaysa o dhanna Dayax Dalnuurshe isku qabiil ma aha, xitaa isku qabiil Xitaa isku degmo ma ah, maysuga ku dhameynaa, xitaa isku degmo ma ah.
Waxaas oo dhan. Waxaas oo dhan Madayax waxaas taageera ku haysta meesha.
May, waa hal mar aan ku dhameynaa. Xitaa isku degmo ma ah, isku qabiilna ma ah, laakiin waxa la isku dilayaa waxay tahay waa taageero magaalada Muqdisho. Marka waqooyigane marka waa magaalada Muqdisho waa taqaanaa, waa magaalo weyn, ninba meel uu mataqaanaa inuu wax laga yaabaa oo taageero badan ku haysto. Hala meesha mataqaanaa liimaaniyey waxaa imaata dhalinyaro, weliba dhalinyaro inta badan ka yar 15, 15, 14, 16, 17, intaasay udhexaysaa. Social media wada joogo, dagaalka ninkaas labadaas nin ka dhexeeya og, taageero ahaanay wax u dheheen maana qabiil ahaan wax uma dhihin. Ma aaminsan maanta qof magaalada Muqdisho joogaa qof kale qabiil dartiis inuu inta u caayo ama u dhibaataynaya ama wax u sheegay, ma aaminsan.
Okay, marka waxaas taageerayaal oo garoon ka hadlayay maalin dhexdaas aan dhaweyn, haddeerna caytamayay, intuba waxaa leedahay waa taageerayaasha fanaanka.
90% kulli waa taageero.
Ninku marka saameyntiisu inaba caadi maaha.
Maya, waxaa la yaaba markaad tiri waxaas ma taageerayaasha Dayaxa. Qayso walaal, fasax fasax. No, Qayso.
Horta been maa sheegnaa, Don Carlo, been munaafiqnimo aqaan moogtaani.
Maya, cunugaas horta Dayaxa been kuu sheegi maayo. Waa qorax, qoraxdana ma ogtahay shacabka.
Anaga nina noo leeleefile ama iyo qorax ama iftiin yaa ahaade.
Maya, annaga fiiri xorriyatul qowlka.
Oga hadalno.
Fiiri.
Legend aatay ogaani.
Horta dhegeyso, xorriyatul qowlka hala ixtiraamo, qof walba opinionkiisa iyo fikirkiisa meela socotaa. Horta Bilaal ninka la yiraahdo aniga waa walaalkay, waana saaxiibkay aan jeclahay, waana nin aan aad iyo aad u aaminsanahay, ma fahamti? Aad baan uga xumahay in Bilaal la aflagaadiyo, ma garatay? Sida aan Bilaal u jeclahaana Dayax u jeclaha, labada ninba waa saaxiibadii aniga, ma fahamti? Laakiin micnaha markii sheekadu ay cabaar socoto marba meelay kula gelaysaa, moogtaha? Marka hadalkaagoo dhan waxaan ka fahmay maadaama magaalada Muqdisho aad joogto, Dhacdooyin badan aad goobjoog u tahay. Waxa wax qasaya waa taageerayaasha Dayax, soo maha walaal?
Ah, walaal.
Susi jeesteeg. Liminta waa caadi.
May dee, qof magaalada Muqdisho ku dhasho, feeri, qof magaalada Muqdisho ku dhasho wax barto. Wallahi billahi tala, dhalinyarada magaalada Muqdisho ku dhalatay qabyaalada habarteeda ka tahay, waxay qabiil yaqaanaan malay, laakiin waa iska raaco aaladii daawadaan.
Maqas Adduun Carlo.
Haa.
Aniga shakhsiyan Dayax waa caayi jiray. Oo aduu hawl yar aan isku diidnay baa jira, laakiin markaan anu hadda qiimeeyey ninka cimaamadiisa waa dhigay. Ninka anu Dayax cimaamadiisa waa ku tuuray, waa dul saaray. Legend of the legend weeye. Nin mala dhaha dad kuwa bloga, wallahi inta jeer aan clip aan anugu ku caayayo hadda pagekayga yaalla 300,000 baa daawatay.
Anaaba indhahayga saaraniyo.
Wallahi meeshan baan ku siiyey.
Fiiri.
Ma garat.
Adoo shalana waxaan dhegaystay.
Ninka cimaamada waa ku tuuray. Waxa weeye god of waxa weeye fanaaniinta Xamar iyo Soomaalida waxay ragga ugu horreeya ninkaas. An waa waxaan leeyahay legend, guuleyso, ku soco.
Ha, midda kale waa sax saaxib, waa sax. Marka Qayso, wadan kuu soo celiyo walaal, mise Jakarta u baahan mayga?
Maya, hal mar maya, nin horta imiyow Don Carlo si kasta ha ahaato, adiga Xamar hataa Don Carlo weliba asala niyo magaalada Muqdisho arki jirtay marmar xaafad xaafadaa la isku weerari jiray. Ayadoo qabiil la aqoonin, laba nin oo isku qabiila, laba nin oo isla dhashaa, laba xaafad hataa waxaa laga yaabaa warf inay soo kala qaataan, ayagoo isla dhasheen ma istureeyaan ilmaadeer ah.
Absolutely, ha.
Waagii horeeto reer hebela ahay, reer Boondheera ahay, reer Waaberiya ahay, waxaas qofku wuxuu ku abtirsan jiray degmadiisa, macnaha degmadiisa. Markii ka dambaysana wuxuu ku abtirsan jiray xaafaddu is degan yahay. Reer suuqa xoolaha ahay, waxaasaa la dhihi jiray. Ilaa hadda horta sidii waaho qof Muqdisho joogo oo mataqaanaa qabiil ku abtirsada ma jiro. Nin walba meel u
Ciyaal Xamar qabiilka.
Wax qabiil la yidhaha Muqdisho kama shaqeeyo. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro qabiil Bilaal ku qabiila fooda xala dadka ku jiro waxaa kamid a dhalinyaro Bilaal ku qabiila.
Ilaahay baa
Qabiil
Qayso beenta jooji, Qayso horta beenta jooji, rag kacabsi iyo Maqla jiray rag iska celis, rabbi kacabsi meel ma wada galaan.
Wallaahi oo bilaahi.
Ilaahay baan kugu dharsheeyey. Anigu de yani wax si dhexdhexaad aan u hadlaya. Bilaal maalintii Dayax iyo Marwaan is haysteen uu soo dhigay page-kiisa Wacbuudhan, Wacaysle iyo Harti Abgal, saddexda fanaan kuma kusoo qoray?
Yani Bilaalka ma hadlayo, adi shaksi Ciyaal Xamar iyo kala saar.
Maya. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar markaa tahay shaksi ciyaal Xamar, Xamar ka mid ah wey. Dadka qaar baa qabiil ka hadlaya.
War adiga hal iyo laba iyo may Wax marka fiiri, ciyaal Xamar wax hal qof ciyaal Xamar ma noqon karo, laakiin group ama 15, 20, 30, 40 wax ka badan qabiil isku raaci karaan macnaha.
Isku wada qaadin. Magaala degmada degan tahay kasoo jeedaa?
Arre waa beri ah.
Ciyaal waa beri, okay. Dunkaan waxay kasoo jeeda adiga?
Ciyaal Hurwaay ah saaxib, degmada Hurwaay.
Weliba, okay. Hor degmada Xamar gudaha, degmada Xamar gudaha.
Waxaa Bilaal foodeynayay, maxaa la Bilaal dadka foodeynayay oo wax ku sameynayay kuwa ku qabiilaa ka buuxa.
Dabcan.
Waxaas aad kama dhigna marka mataqaanaa inay reer ahaan ninkaasna u dhibaataynayaan, reer ahaanna mataqaanaa u mucaaradayaan, reer ahaanna wax ugu sameynayaan. Waxaan taageer ahaan waa wax mataqaanaa dhibaatadaas loo sameynayo
Okay, maxaa keenay arrinka anshaxa?
Okay, marka
Iyo Dayaxa maxaa jiray oo keenay dhibaatadan in?